Asalaamu calaykum. Sida arkaysaa, ninkan waxaa la yihahdaa Rennell Rodd ama Sir ama Lord kaa rabto ugu yeer. Ninkan taariikhda Soomaaliya aad iyo aad iyo aad buu saameyn ugu lahaa. Sawirka maanta Soomaaliya u taalo ee maapka ah wuxuu ahaa dadkii ugu saameynta badnaa ee sameeyey qaabakan. Ninkan horta waa ninkii magaalada Muqdisho ka tanaasulay. Fi nafsi alwaqti waa ninka xadka sameeyey 1897-dii, xadkii Itoobiya iyo Ingiriisku ay kala seexanayeen. Ninkii maaragta mufaawadaadka hogaaminayay, haddaad historygiisa raadisaan waad heleysaan. Dabcan dhankaas Somaliland waa fahmi karaysaan oo dee Ingiriis baaba protected ka ahaayeen, saa darteed saasay heshiiska saasaa mataqaanaa xadka ku dhigay. Magaalada Muqdisho ninkan sidee uga tanaasulay? Qisada aan rabo maanta inaan halka idinkula wadaago waa taa. Ninkani isagoo matalaya boqortooyadii Ingiriiska ayuu wuxuu ku wareejiyey dhul ay Soomaali leedahay wadanka Talyaaniga ama boqortooyada Talyaaniga, isagoo wakiil ka ah saldanadii Zanzibar. Okay, saa u fahamtaan waxa aan maaragtaa meeshaan qisada idinla wadaagay, waxaan rabaa inaan idin sheego, yani ninkan uma ahayn qof aan dhul u dhiibanay oo niri noo hay oo noo gad, laakiin waxaa jiray qolo kaloo dhexda ku jirtay oo dadka Muqdisho jooga ee qabaa'ilka weliba Hawiyuhu in badan waxay ku doodaan Zanzibarka annagaa soo dhaweynay markayga hore, dad waxay ahaayeen nala ganacsada. Aniguna qisada noocaas waa aaminsan inay 100% sax tahay, biictibaaraad fara badan oo jira awgeed. Dadkii ay soo dhaweysteen baa keenay inay dhulkii Soomaaliyeed ay cid kale gacanta u geliyaan, ciddaas ay gacanta u geliyeenna ay kasii tanaasulaan. Maanta 130 oo 40 sano kadibna tiyo kale taaganna. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, ninkani wuxuu ahaa daraf thalith. Maantay waddanka Talyaanigu Soomaaliya marka laga hadlayo gobolka Banaadir waxay u haystaan sharciyad bay u haystaan, yani warqadii looga tanaasulay baa magaalada Roma taalla. Sidaa darteed magaalada Roma warqadaa taalla, haddaad damacdo maanta inaad mataqaana maxkamad la kortid waddanka Talyaaniga, wuxuu kuleeyahay warqadaatan haysta. Waddanka Talyaaniga iyo Soomaalina isma arkin, waxaa is arkay waddanka Talyaaniga iyo waddanka Ingiriiska oo wax kala saxiixday oo wakiilka ahaa saldanada Zanzibar, haddaad fiirisaan heshiiskii tanaasulka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, horta ninkan taariikhdiisa baara internetka Wikipedia waa ka heleysaan. Wuxuu ka mid ahaa, haddaad fiirisaan listiga dadkii maxaa la yihahdaa wakiilada u ahaa ama qunsuladii fadhi jiray Zanzibar, listigooda haddaad raadisaan ninkan wuu ku jiraa 1890-kii iyo mataqaana xilligaa ninka fadhiyay buu ahaa. Marka taariikhdaasaana soo martay Soomaaliya. Afar shayba waa laga qariyey, afar shayba waa lagu dagaalamay in la baabi'iyo. Marka koowaad waa lagu dagaalamay in dadka bilaa taariikh laga dhigo, in laga dhigo dadka inaysan luqad qoran ama af qoran inaysan lahaan jirin, in mataqaana lagu qanciyo. Tan saddexaad waxa weeye in laga dhaadhacsiiyo inay yihiin fakhri oo aysan weligood qani noqon, dhulkooduna fakhri yahay. Tan afraad waxa weeye in qofka Soomaaliga uusan meel ugu sarreyn karin ee laga sarreeyo. Afartaa shayba waa wax uu mataqaana gumaysigu dadka ka dhaadhacsiiyo. Haddaa u fiiriso maanta 10 qof oo Soomaaliya isku timaado, waxaad dareemaysaa inay qof walba ku tartamayo inuu qofka ugu sarreeya noqdo. Laakiin dhanka kale haddaa ka fiiriso, dadka Soomaalida waa dadka keliya ee nidaamka ogol, waayo hal oday baa dadka dhan xukumi kara caadi. Odagaas waxaa ku leeyahay go'aankaasaan qaadanay, hal lagu dhaqaaqo. Laakiin waa siyaasad ina ka fog oo mataqaana waqti dheer layna ka dhaadhacsiinayay. Luqadda Carabiga waxaad heleysaan maanta haddaad raadisaan buugtii dadka culimmada ahaa ay qoreen afka Carabiga ku qoran, gabayadii afka Carabiga ku qoran, qoraaladii caadiga ahaa oo laysku qoray afka Carabiga ku qoran. Saa darteed si aadan u dabagelin waa in lagaga dhigo luqadda Carabiga horta luqad cadowga lagu yaraa. Sidee uga hadli kartaa luqadda Carabiga? Waa khatarta ugu weyn ee maanta na waajahaysa. Qofkii raba inuu mataqaanaa raadiyo taariikhaha qaybtood si sahal aad ku helaysa haddaad masterkeeda heshid, hadday noqoto luqadda Carabiga haddaad heshid dadkii mataqaanaa xiriirka la lahaa. Marka ninkan qisadiisa aad ugu baraarugsanaa. Dadka u doodaya Turkiga inuu waddanka qabsadan, waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya in daraf saddexaad ninkaas ka iibin doono. Turkigana ogaada, marka la eego Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiya xiriirku la leeyahay waa 1000 jeer ka badan. Haddii miisaanka siyaasadeed la eegana, macquul maaha inuu Itoobiya ku bedesho Soomaaliya. Taasna waa inaa fahamtaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliya wax walba asligiisa buu noqonayaa, waa inaan u dheg lahaano.
Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.